Telefoonada la tallaabsanaysay casriga internet aan tagayno toos loo helayo waa tiknolojigii adduunkii. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga internet aan tagayno toos loo helayo waa tiknolojigii adduunkii. Tuulayo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuulayo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga.
Anigoo ku hadlaya magaca shirkadaha Dahabshiil Group, waxaan idinka mahadnaqayaa ka soo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen, wakhtigiinnii qaaliga ahaa u hurteen xafladdan furitaanka Somtel iyo eDahab ee aynu maanta ku daahfurayno hoolkan ballaadhan ee quruxda badan, sida quruxda badanna loo habeeyey, loo diyaariyey ee jaamacaddu leedahay. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad idinkaga mahadnaqaynaa wakhtigiinna qaaliga ah ee aad nagala soo qayb gasheen, nagu taageerteen. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Waxaan ka cudur daaranayaa guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil Group, Mudane Maxamed Siciid Ducaale, oo ay ahayd inuu maanta goobjoog ka ahaado xafladdan, jeclaana inuu ka soo qayb galo. Ayaan waxaan ka sidaa cudurdaar in taymkuu saamixi waayey oo hawle ku soo korodhay. Wuu jeclaa. Waxaanse idinka sidaa salaam ballaadhan oo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, dowladda iyo shacabkaba, oo aad iyo aad kal iyo laab u soo salaamayo. Salaamtaana waa idiin soo gudbinayaa. Intaa haddaan ka gudbo, shirkadaha Dahabshiil Group xafladdan aynu caawa fadhino waxaynu ku daahfuraynaa, ugu wanqalaynaa adeegga shirkadda Somtel iyo eDahab. Sida ka war haysaan, shirkadda Somtel oo bixisa adeeg ballaadhan oo dalka Soomaaliya oo dhan wada gaadhsiisan, qaybteeda Puntland ayaynu caawa iyo eDahab ayaynu halkan ugu daafuraynaa haddii Ilaahay qadaro. Sidoo kale shirkadaha Dahabshiil Group waxay muddooyinkan dambe qaybo fara badan oo ganacsi ayaa isku xigxigay, oo ay ugu horraysay dhowaan inaanu Dahabshiil Bank International ka hirgelinay, ka furnay xafladdiisa Hargeysa, gobollada Puntland oo dhanna wada gaadhsiisan oo baraanjiyo iyo xarumaba ku leh. Sidoo kale eDahab oo aynu caawa furayno iyo Somtel ba ayagana qaybta inoogu jira oo ka mida Dahabshiil Group. Waxaa kaloo ku jira microfinance oo ah baan aanu ugu talagalnay, aan idhaahdo, ganacsatada danyarta ah, ha ahaato islaamaha wadhatada ee baradhada ama tamadhada iibiya, kuwa caanaha iibiya, kuwa danyartaa loogu talagalay oo aan shirkaddu haba yaraatee ujeeddaday u aasaastay ahayn inay faa'iido ka samayso, laakiin halka ujeeddada qura ay ka leeda tahay inay ganacsiga yaryar ee baananku ku adag yihiin ay kobciso oo koriso, iyadoo ka bilaabaysa inay shuruudihii looga baahnaayo oo dhan u fududayso oo aan shuruudo lagu xidhayn, inay qaybqayb isugu xidho, inay ardayda iyo dhallinyarada jaamacadaha baranaya ku dhiirigeliso siday qof waliba u heli lahaa inuu laptop ama kombiyuutarada uga faa'iidaysan lahayn jaamacadaha, inay iyagana u fududayso oo ay amaahiso, iyada oo aan wax dulsaara oo la taaban karo ama waxaba yaraa faa'iida ah oo shirkadda ka doonaysa aanay jirin. Haddaan ku soo leexdo, muxuu soo kordhinayaa adeegan Somtel iyo eDahab ee aynu caawa daafuraynaa? Number 1 aan ugu horraysiiyo, waxa uu soo kordhinayaa xagga shaqaalaha, shaqaalo badan oo ka faa'iidaysta, oo hadda inta ka faa'iidaysanaysa furitaankan ama daafurkan 600 oo dhallinyaro ah, aqoon-yahana oo reer Puntland ah ayaa ka faa'iidaystay mashruucan in ay shaqaale ka noqdaan. Waxaa intaa dheer intaa in leeg oo si dadban uga faa'iidaysanaya.
Hadday tahay kuwan daabacadaha samaynaya, hadday tahay kuwa biraha taagaya, hadday tahay kuwa boodharka nooc kasta, hadday tahay ganacsi shidaal kuwa laga iibsanayo dukaanada, noocyo kala fara badan oo dadban oo aan intaa in lee ka yarayn baa iyaguna ka faa'iidaysanaya. Waxaa kaloo ka faa'iidaysanaya dhinaca waxbarashada, system u fududaynaya ardayda iyo ganacsatadaba inay si fudud kula xidhiidhaan caalamka meesha ay doonaan ayay shirkaddan Somtel iyo eDahab ay u fududaysay oo ay ku heli karaysaa mid lacagtii dibadda looga soo dirayo iyo mid kula xidhiidhi karaya jaamacaddii adduunka meesha u baadanba, isagoo si fudud internetka iyo xawaarihiisuba uu ugu fududaynayo. Waxaa kale oo ay lagaga faa'iidaysanayaa in eDahab dhammaan bulshada xidhiidhka nala leh ee customarka iyagoo guryahooda jooga, xafiisyadooda jooga, beerahooda jooga, inay lacagta loogu soo diri karo caalamka meesha uu doono uga imanaysa, moobilkiisa ugu soo dhacaysa, kuna isticmaalayo expenseskiisa iyo kharashaadkiisa ayuu si fudud ugu isticmaalayaa. Waxaa kaloo uu fududaynayaa in akoonkiisa shirkadda uu la leeyahay in uu lacagta kala soo baxo oo uu sida uu doono ugu isticmaalo, isagoo wallet fududaynaya ah, meesha uu doonana u kala diri karaa. Waxa uu soo kordhinayaa furitaankan Somtel iyo eDahab dhaqaale ballaadhan oo gobolka ku soo kordha oo dhinaca horumarin iyo dhinaca bilicda iyo dhinaca maalgashiga iyo dhinac walba qayb laxaadla ayuu ka qaadanayaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaan iyadana taabanayaa shirkaddan Dahabshiil oo aa ka wada warhaysaan dhammaantiinna, aa ka wada warhaysaan oo maanta ah shirkad ballaadhan oo ay ku faanaan dhammaan Soomaalidu geyga meel kasta ay joogaan iyo dowladaha Afrikaanka ah intuba ay ku faanaan, in badanna xidhiidh iyo wada shaqayn dheer la lahayd regionkan Puntland. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba diyaar idinka nahay ama idinka codsanaynaa ama idinku soo dhowaynaynaa in aad nagala qayb qaadataan sidii awalba noogala qayb qaadan jirteen Somtel iyo eDahab oo ah wax reer Puntland ka wada faa'iidaysan doonaan iidanka Ilaahay. Dahabshiil Group waxa uu u taagan yahay inuu mar walba u soo kordhiyo bulshadiisa horumar wixii ay ku gaari lahayd, mid casri ah oo adduunka technologyga ugu dambeeyay inay u soo gudbiso, mid bulshada wax tari karaya, mid xagga horumarka iyo xadaaradaha qayb ka qaadanaya oo technologygii ugu dambeeyey ah, iyadoo mar walba isha ku haysa bulshada inay wixii ka soo gala Puntland iyo meelo kaleba inay qayb lixaadle ay ka qaadato oo bulshadeeda dib ugu celiso. Aan tilmaamo, waxaa ugu dambeeyey, Ilaahay masiibooyinka inaguma keene masiibo kasta ama dabiici ah oo dee timaadda inay Dahabshiil u taagan tahay shirkadda ugu horraysa ee qaybta ugu wanaagsan ee mugtale ka qaadata. Aan tusaale u soo qaato tii ugu dambaysay ee dadkeenna tabaalaysan ee Yeman ka soo qaxay. Shirkadda dhawaaqii ugu horraysay markiina soo gaadhay, waxaanu go'aansannay inaannu noqonno shirkadda ugu horraysa ee qayb lixaadle ka qaadata. Sidoo kale mar kasta duruufo kasta oo yimaada waxay shirkaddu u taagan tahay inay dadkeeda iyo dalkeeda qayb lixaad leh kaga celiso wixii ka soo galay, iyadoo mar walba dee duruufaha iyo dhaqaaluhu dee itaalkeeda ay dee maaragtay wixii awooddeeda ay ka qaadanayso. Ugu dambayn, anoo idinka raalli gelinaya wakhtiga oo aan idinku dheereeyey, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinka mahadnaqaynaa Dahabshiil Group ahaan, anigoo ku hadlaya magaca Dahabshiil Group.
Waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Injineer Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi, golaha wasiirada dowladda Puntland, xildhibaanada Puntland, madaxda sare ee Dahabshiil Group oo hogaaminaya chairmanka boardka Somtel. Waxaan salaamayaa madaxda kala duwan Ee ka soo qayb gasha shirkan. Waxaan salaamayaa bahda saxaafadda, dumarka, dhallinyarada, international community-ga, safaaradda Etoobiya oo walaalahena dariska ah. Waxaan salaamayaa dhammaan inta ku jirta hoolkan, culummada, isimada, dhammaan dadka hoolkan ku jira waa salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan ka bacdi, aad iyo aad bay caawa waxay iigu tahay farxad aan marna la soo koobi karin. Aniga unbaa dareemi kara si aan wax u dareemayo caawa intaan iyo in kaloo badan oo naga daawanaysa shaashadaha adduunka inay wakhtigooda muhiimka u soo hureen, nagalana soo qayb galeen xafladda tan aadka iyo aadka loo soo agaasimay oo ku aadan munaasabaddii daahfurka shirkadda Somtel iyo adeegga eDahab ee Puntland. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa. Waan ogahay inaysan sahlanayn in wakhtiga intaa la eg lasoo huro, laakiin waxa weeye wax walba munaasabadooda iyo muhiimaddooday leeyihiin. Waxay ahayd munaasabad aad iyo aad runtii muhiim u ah. Waa ku mahadsantihiin. Waxa yaroo waxaan rabaa inaan ka siiyo background shirkadda Somtel haddii lahaydno. Somtel waa shirkad isgaarsiina. Awooddeeda koowaad iyo baallahay ku duulaysana waxa weeye macaamiisha Somtel, waxayna bahwadaag la tahay ama qayb ka tahay bahaweynta Dahabshiil Group. Shirkadda Somtel waa shirkad isgaarsiin oo ka howlgasha dhammaan Soomaaliya, waxaana la aasaasay 1998-dii, laakiin Puntland waxay adeegeeda ka hirgelisay horraankii sanadkan 2015-ka. Somtel waxay si mug leh u maalgelisay tiknolojiga ugu casrisan adduunka, kuna xidhan shirkadaha adduunka ugu tayada sarreeya ee reer Yurub, waana arrinta horseeday kasbashada quluubaha shacabka reer Puntland. Mas-uuliyadda mujtamaca ee ku aadan shirkadda Somtel ama waxaa loo yaqaano afka qalaad social responsibility. Shirkadda Somtel oo muddo yar ka jirtay deegaanka Puntland waxay si lixaad leh uga qayb qaadatay taakulaynta arrimaha bulshada, sida xalinta khilaafaadka beelaha, dhiirigelinta dhallinyarada iyo isboortiga si loo yareeyo tahriibta, taakulaynta qaxootiga Soomaalida iyo Yemanta ee ka soo qaxay Yemen, wacyigelinta bulshada iyo fidinta diinta Islaamka, iyo taakulaynta agoomaha waaridkooda ama aabboyaashood ku naafoomeen ama ay dhinteen. Somtel markay insha Allahu taabo gasho, waxyaalaha ay diiradda saari doonto dhinaca arrimaha bulshada waxaa ka mid ah sida caafimaadka, waxbarashada, daryeelka beeyaadda iyo deegaanka. Qofka bini-aadanka ah sidiisa saddexdaas qodobaan sheegay baa aasaas u ah. Awalan, qofku waa inuu helaa caafimaad. Markuu qofku caafimaada uu helo, dee waxa uu ka fikerayaa maxaa weeye? Dee waa aqoon. Aqoontii markuu helo, dee bey'ad caafimaad qabta inuu ku noolaado waa waxa ugu horreeya qofka uu markaas doonahayo. Somtel waxay sidoo kale ka qayb qaadanaysaa kobcinta dhaqaalaha iyo dhiirigelinta suuqa xorta ah ee ku salaysan tartanka caafimaadka qaba.
Waxyaalaha sida gaarka ah Somtel Puntland loogu xasuusan karo waxaa ka mid ah shaqaalaysiinta ku salaysan aqoonta iyo hufnaanta iyo sinaanta qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa Somtel si gaar ah xusud mudan in Somtel Puntland tahay shirkaddii ugu horreysay oo shaqaalaysiisa gabdhaha waxbartay kadib markay itixaamada ku tartameen. Muuqaalka ama visionka Somtel. Somtel hadafkeedu waa in ay noqoto shirkadda koowaad ee adeegga isgaarsiinta casriga gaarsiisa bulshada reer Puntland iyo dhammaan Soomaaliya. Somtel waxay ugu talagashay macaamiisheeda tiknolojiyad casri ah, waxayna adeegyadeeda gaarsiisay inta badan ee magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Waxayna ku baahin doontaa oo hadda shaqadii gacanta lagu hayaa meelaha fogfog ee laamiga ka baxsan iyo xeebaha iyo magaalooyinka ee aan la gaari karin, loo yaqaano rural areas. Adeegyada Somtel waxaa qaybaheeda kala duwan waxaa ka mid ah sidaan soo socota. Adeega loo yaqaano GSM. GSM waxa weeye waa xarfo la soo gaabiyey oo afka qalaad loo yaqaano Global System Mobile Communication. Adeegyadaas GSM-ka waxaa ka mid ah qaybta SIM cardka ee loo yaqaano prepaidka ama lacagta aad ku shubanaysid xilliga aad u baahatid, adoo adeegsanaya noocyada kala duwan ee lacagta loogu shubto, sida kaarka la xoqdo lacagtu ay ku jirto, scratch kaarka loo yaqaan, sida e-dahabka oo adigu lacagtaada mobilkaaga ku jirto aad iskaga shubanaysid, ku buuxsanaysid mobilkaaga, saa ugu hadashid ama internetka ugu gashid, sida maxaa la yidhaha isagoo electroniga aad kaga shuban kartid waxaa loo yaqaan EVC, xarumaha Somtel iyo wakiilada Somtel ee meelo badan jooga Puntland. Qaybta kale ee adeega Somtel oo isla GSM-ka waxaa la yidhaahdaa postpaid. Waa telefoon furan ee bishu markay dhammaato wixii aad adeegsatay ama ku hadashay ama internet ku gashay ama SMS ku didhay baa biil ahaan lagugu soo dallacayaa. Waxa weeye waxaana la siinayaa qaymo dhimis ee aada u wanaagsan qofku markii biilka lagu dallacayo. Adeegyada dheeraadka ah ee postpaidka iyo prepaidka waa sidan soo socota. Adeega loo yaqaano GPRS oo ah inaad mobilkaaga ama SIM cardkaaga ka adeegsatid internetka, adigoo waxa weeye meel kasta oo shirkaddu ay joogto ka adeegsan kara kana geli kara. Waxaa jira adeeg loo yaqaano Danan. Wuxuu kuu masaabaxayaa inaad ku xirato codadka kala duwan ee sida ducooyinka iyo gabayada iyo waxyaalaha noocaasa inaad mobilkaaga ku xiratay si fudud. Adeega kale oo la yidhaaha Tabiye wuxuu kuu masaabaxayaa markii aad lambar wacdid ee aweydid inuu kuu sheego adeegaani markii qofkaasi uu diyaar noqdo ama telefoonkaasi la adeegsan karo. Waxaa jira adeeg kale oo la yidhaahdo Facebook bilaa internet. Cajiib! Waxaanu arki jirnay markii aynu Facebook gelayna ama waxyaalaha loo yaqaano social media inaanu meel internet la aadno oo markaas qofka aysan isku saarmi karin inuu u fududaato, laakiin Somtel waxay idiin keentay waxa la yidhaahdaa Facebook bilaa internet. Adigoon internet waqti iskaga dhumin, lacagna iskaga bixin, baa waxaad gelaysaa Facebookkaaga, adduunkana ku xirmaysaa. Waxaa jira adeeg runtii aad iyo aad muhiim u ah oo la yidhaahdo VoIP. Adeegaasi waa adeeg adduunka in badan oo ka mid ah si lacag la'aana ama bilaash ah lagaaga soo wacayo, gaar ahaan waddamada America, Canada, Yurub, Australia iyo New Zealand. Runtii waxaan odhan karaa adeegaani waa mobilkaagii oo laga dhigay wixii loo aqoon jiray landline ama telefoonka guriga.
Oo hadda markaa waxaan is odhan karnaa adeeggaana wuxuu meesha ka saaraya baahidii loo baahnaa ee telefoonka guriga la gashado. Somtel waxaad ka helaysaa adeegga e-dahab oo guddoomiyihii iga horreeyey, Dahabshiil Group guddoomiyaheedii Cabdiraxmaan Cali Cabdi oo si fiican u sharaxay, madaxda iga dambaysaan aad u sharxi doonto runtii, oo ah adeeg aniga idan la hadlaya dadka ugu horreeyey ka faa'iidaystay baan ahaa. Waxa weeye dukaan waxaa iga xihan, bangiga baa iga xihan, maalin waxaa la joogaa faysta, xilli dambaa la joogaa, waxaasoo dhan waa laga kaaftoomay. E-dahab baa furanaysaa, kabacdina akoonkaaga lacagta Dahabshiil baa ku shubanaysaa, xisaabtaada halkaasaa waxna kaga darsanaysaa, waxna kaa soo baxaysaa, dibadahana u dirsanaysa, dalkana u dirsanaysaa, kuna adeeganaysaa. Runtii waxa weeye waa adeeg aad iyo aad ummaddu ugu baahnayd meel kastoo ay joogto. Waxaan hadda gelayaa qaybta la yidhaahdo fast internet bandwidth ama xawaaraha dheera internetka. Waa adeeg internetka oo runtii Somtel ku caanbaxday tayadiisa iyo dhanka xawaaraha iyo dhan kalsoonida. Meelo badan oo waxa weeye magaalada ka mid ah ama laamiyada ka mid ah waxaynu ku aragnay halkudhigga la yidhaahdo "Adeegsadaaba amankaaga". Waxaan filayaa shaashadaha caawa waxaanu ka arkaynay dadkii ama macaamiishii internetka Somtel qaadatay fakarkii ay ka soo celiyeen ama waxyaalihii ay ka soo sheegeen baaynu kugu filan markhaanti tayada iyo kalsoonida internetka Somtel ay keentay. Taasi waxa weeye waa markhaanti madoonta wey. Caawa hoolkan aan ku jirno waxa weeye waxaan malaynaya qof waliba imayladii ama faylashii xoogga badnaa uu soo download garan waayi jiray ee la sugahayay meelaha qaarkood inuu dibadaha tagtago, caawa inuu ka faa'iidaystay baan u malaynayaa adeegga halkan ku jira oo internetka noocyadiisa kala duwan. Qaybta laakiin caawa idiin shaqaynaysa hadhow baan gadaal ka sheegi doonaa, waa qayb in badan oo ka mid a ummadda aysan adeegsan hadda ka hor. Haddaama iskaga bilaabo, maba sugi kadhaan inaan dab idinkuu dhigee. Adeeggaasi waa adeeg loo yaqaano 4G, waa four generation, waa generationkii afraad.
Bacda salaanta Islaamka, waxaan jecelahay inaan wax yaroo kooban sharaxaad idinka siiyo adeegga eDahab ee caawa aynu munaasabadiisa u fadhino, oo ay soo bandhigayso shirkadda Somtel iyo Dahabshiil, kaasi oo ah adeeg casri ah oo qofku mobilkiisa ku isticmaali karayo dhammaan adeegyada maaliyadeed ee uga baahnaa bangiga, xawaaladda iyo lacagtii ku isticmaalaya jeebadiisa. Adeegga eDahab waxay shirkaddu ka bilowday Puntland dhowr bilood ka hor, iyadoo adeegu maanta uu joogo dhammaan magaalooyinka ay ka kooban tahay Puntland, isla markaana macmiilka adeeggaa isticmaalaya uu wax kaga iibsan karayo meherad kasta iyo goob kasta oo ganacsi oo ku taalla Puntland, oo uu taa qofku kaga maarmi karayo lacagtii uu ku haysanayay jeebadiisa. Muddada kooban ee ka horreysay furitaanka ee aanu adeegga macaamiisha sii baraynay, waxaa suurto gashay inay adeegga qaataan oo ay maanta isticmaalayaan in ka badan 50,000 oo isugu jira meherado iyo macaamiil oo reer Puntland. Taasi waxay muujinaysaa sida ay macaamiishu adeeggan u xiisaysay una soo dhoweysay, ka horna intii aan official loo furin ay macaamiishu u gaadhay tirada intaa leeg. Adeeggan macaamiishu waxay ka heli karaan dhammaan xarumaha Dahabshiil iyo Somtel ee ku yaala goob kasta iyo magaalo kasta iyo tuulo kasta oo Puntland. Technologyga uu ku dhisan yahay systemka eDahab, adeegga eDahab wuxuu ku dhisan yahay systemka ugu casrisan uguna securesan waqtigan ee loo adeegsado technologyga mobile bankingka ee adduunka, oo ay dhistay mid ka mid ah shirkadaha caalamka ugu horeeya technologyga iyo samaynta mobile solutionska. Systemka eDahab wuxuu ku shaqaynayaa local connectivity infrastructure aan ku xidhnayn internetka, kaasi oo u suurto gelinaya macaamiisha iyo xarumaha Dahabshiil iyo Somtel inay adeegan heli karaan mar walba oo aan u baahnayn adeegga internetka.
Oo haddii internetka oo dhan uu go'o, uu adeegani ahaanayo mid kuu shaqaynaya oo aad ka heli karto mobilkaaga iyo xarumaha Dahabshiil, taasi oo ka dhigaysa adeegani mid la hubo oo la isku halayn karo. Qaybaha uu ka kooban yahay adeegga eDahab. Adeegga eDahab waxa uu ka kooban yahay qaybta ugu sarreysa oo la yidhaha channel users, oo ka kooban wakiilada shirkadda ama xafiisyadii xarumaha shirkadda iyo macaamiisha meheradaha ee wax ku iibiya adeegga. Qaybta labaad waxa weeye macaamiisha shirkadda ee mobileka Somtel isticmaalaysa, subscribers. Qaybta saddexaad waa partner companieska oo u isticmaali kara adeegga eDahab inay ku bixiyaan mushaharooyinkooda, payroll service, inay shirkadaha xawaaladaha kale ee aan ahayn Dahabshiil ay ku bixin karaan xawaaladahooga, iyo inay hay-adaha caalamiga iyo macaamiisha bixiya lacagaha tirada badan leh ama bulk paymentsku ay ku qaybin karaan lacagta, iyadoo systemka eDahab uu suurto gelinayo inaad hal mar kombyuutarkaaga ama laptopkaaga aad lacag uga diri karto 100,000 oo qof hal sakan wax ka yar. Subscriberska isticmaalaya adeega eDahab waxay heli karaan adeegyo tiro badan oo ay ka mid yihiin: kow, adeega lacag diridda mobile to mobile, inuu qofku lacag u diri karo qof kale, inuu qofku lacagta ku jirta mobilkiisa badeecad ama adeeg ku iibsan karo, merchant payment, inuu macmiilku lacagta ku jirta mobilkiisa biil isaga bixin karo sida adeegyada waxbarashada, caafimaadka, layrka, biyaha iyo nooc kasta oo adeeg. Xawaaladda, in xawaaladda lagugu soo dirayo ay kugu soo dhici karto mobilkaaga adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada ganacsi oo aanad u baahnayn inaad tagtid xarumaha Dahabshiil. Sidoo kale macmiilku xawaaladda uu dirayo laga bilaabo maalinta uu eDahab furto wuxuu awood u leeyahay inuu mobilkiisa ka diro xawaaladda isagoo jooga gurigiisa oo uu London u diro ama meesha kale uu doonayo uu lacagtiisii u diro iyadoo ay ka baxayso mobilkiisa. Adeega xisaabaha dhigaalka. Macmiilka isticmaalaya adeegga eDahab waxa uu awood u yeelanayaa inuu xisaabtiisa ka furan Dahabshiil uu ka maamuli karo mobilkiisa, isagoo xisaabtiisa lacag kala soo bixi kara, lacagna dhigan kara, qof kale xisaabtiisana lacag u dhigi kara. Adeega tobabka ama ku hadalka Somtel wuxuu macmiilku ku iibsan karaa lacagta ku jirta mobilkiisa eDahab inuu Somtel kaga shubto lacagta ku hadalka ee local callska ama international callska iyo internetka. Adeega ugu dambeeya ee macmiilka subscriberka uu ka helayo mobilkiisa waa inuu lacagta ku jirta mobilkiisa ka dhigan karo lacag caddaana isagoo kala baxaya xarumaha Dahabshiil iyo xarumaha Somtel ee ku yaala guud ahaan Puntland. Partner companies, meheradaha ganacsi ee isticmaalaya adeegga eDahab waxay u suurtagelinayaan adeeggan inay macaamiishu ku iibin karaan adeegyada ay iibinayaan ama badeecadaha ay iibinayaan adeega mobilka eDahab, iyagoo meherad walba ay awood u leedahay in la isugu xidho merchant accountkooda iyo xisaabtooda dhigaal ee ay ku leeyihin Dahabshiil, taasoo suurto gelinaysa lacagtii maanta o dhan uu iibinayey inuu hal mar xisaabtiisa geysto oo ay lacagta xisaabtiisa ugu xidhooto. Payroll service, shirkadaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee adeeggan isticmaalaya waxay ku bixin karaan mushaharooyinka shaqaalaha, iyagoo dhammaan shaqaalahooda hal mar u diri karaa mushaharka ay bixinayaan tiro kasta oo ay leegyihiin. Shirkadaha xawaaladaha waxay u isticmaali karaan adeegga eDahab inay macaamiishooda ugu diraan xawaaladda, oo marka ay macmiilku xawaaladda u timaado xaruntiisa, in macmiilkii oo jooga gurigiisa uu xawaaladii ugu diri karo mobilkiisa iyadoo aan looga baahnayn inuu yimaado xarunta xawaaladda. Bill payment service oo waxa weeye adeeg loogu talagalay in shirkadaha adeeg bixintu ay ku bixiyaan biilasha, una saamaxaya inaan biilkii macmiilka aan ku dalici lahaa aan systemka geliyo, kadibna uu macmiilku mobilkiisa ka ogaanay xisaabta ku taagan ama biilka lagu leeyahay, kadibna uu kasoo bixinayo mobilkiisa isagoon imanin xaruntii adeegga uu ka qaatay, xisaabtiisana ay ka muuqanayso inuu iska bixiyo adeeggaas. Ugu dambeyntii, shirkadda Dahabshiil oo horeba looga bartay adeeg hufan oo lagu raali yahay, maantana waxay u diyaarisay macaamiisha adeegga eDahab taageero ama customer support oo ay ka heli karaan dhammaan xarumaha Dahabshiil iyo Somtel oo ay ugu diyaarsan yihiin shaqaale loo carbiyey raaligelinta macaamiilka.
Waa caawa farxad weyn noo ah kasoo qaybgalka xafladda Somtel oo ah arrin ganacsi oo aan u jeedno sida aan u soo dhaweynay ama maaragtay waqtigeena usoo siinay aada iyo aad iyo barnaamijyada inoo soo bandhigeen aada iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaa runtii xoogaa waan yara hargabsanahay, raalle iga ahaada dee codkaygu maaragtay aada maqli weydaan.
Runtii waxa weeye waxaan is leenahay cid ugu muhiimsan oo arrintan ka faa'iidaysanaysa waxay la tahay reer Puntland oo dhan weeye, siiba ganacsatada. Waxaan odhanaynaa runtii ganacsiga maanta caalamka meesha ugu dambaysa waxa yaal iyo bakhaarkaaga waxa yaal iyo qiimuhu wuxuu marayo ayaad waxaad ku ogaanaysaa seconds inaad markaad geshid barnaamijyadan aada ogaatid. Runtii waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa Somtel Group barnaamijkan ay soo bandhigeen. Runtii dhanka khayrka iyo dhanka wanaagga shaqada haddii looga faa'iidaysto waa barnaamij aada horumar ah. Dhibaatadiis kaleto oo maaragtay ciddii si qaldan u adeegsatana wuu leeyahay. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa barnaamijka, anigoo ku hadlaya magaca ganacsatada Puntland. Runtii waxaan leenahay waxaa muuqda caawada kolley waxay la tahay inaan wada saarnay dhammaanteen markay noo dhiban koofiyadahan ay tahay soo dhaweyn. Waxaan idin saarnay meesha ugu sarraysa oo ah qofka biniaadamka loo qaado madaxa aynu saarnay madaxa koofiyadan oo macnaheedu tahay waxaanu idin saarnay madaxa. Marka reer Somtelna insha Allah waxaan ka rajaynaynaa sidaa madaxa loo saaray inay adeegoodu noqdo mid dalka iyo dadkaba anfaca, ummaddana wax u tara.
Waxaan u malaynayaa wakiil kama noqon karo dhalinyarada oo dhan, laakiin waan ku faraxsanahay in caawa xafladan dhalinyarada codkan lagu siiyey inaan noqdo qofka ka hadla ama codkooda ku hadla. Wakhtigoo kooban waan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladan lagu daahfurayo shirkadda dhalinyaradu ay ku tilmaamtay hormuudka shirkadaha ama Mo Faaraxda Puntland ama Soomaaliya ee xagga orodka shirkadaha. Somtel agtayda iyo guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo kuwa Puntlandba waxay qayb ka tahay shirkadaha xilligan aanu aadka u isticmaalno, weliba si gaara aniga laga soo bilaabo ayeeyo ilaa nuunaha noogu yar Somtel bay wataan oo ku hadlaan oo isticmaalaan. Waxaan dareemayaa in daahfurka aan ka hor dhacnay shirkadda Somtel madaxdeeda iyo weliba kuwa nooga soo hayaamay gobollada kale ee dalka ee halkan aan kusoo dhaweynayno oo Somtel iyo Dahabshiil Group labadaba isugu jira. Waxaan uga mahad celinaynaa in orodkii loo baahnaa mid ka dheereeya ay gaareen xilligan. Adeegyada aan bogaadinay aniga iyo asxaabta ila mid ah ee halkan intooda badan ay ka muuqdaan waxaa kow ka ah adeega caawa dhan laga hadlayay ee internetka. Waxaan dareemayaa Somtel ka hor dayac xagga internetka baa jiray. Waxaan ogahay Somtel ka hor 4 saac, 5 saac, 6 saac habeenimo inaa internet aan laga baxayn ee subax lagu gaarayo aan isticmaalaynin. Saaka waxaan BBC da ka dhegaysanayay mu'adin ku addimay Facebooka laga soo kaco, waxaan isiri ma dalkuu joogay oo dhalinyarada qaar baa salaada ku gaara iyagoo Facebook isticmaalaya. Somtel baana fududaysay. Adeega hadalka oo aan dareemayo isaguna inuu qeyb muhiima ka ahaa adeegyada Somtel ay fududaysay, si jaban qiimo cid kasta oo tabar yar caawinaya ayay Somtel ku soo gelisay caalamka. Waxaana dareemayaa shirkaduhu markay cusub yihiin xawaarahan way ku bilaabaane in Somtel aysan dib u dhigin halkay hadda maraysa horey u socoto. Adeegga aan bogaadiyey caawana aan soo dhaweynayo jeclahayna inaan ka mid noqo dadka ugu horreeya qaadanaya waa adeegga 4G oo aan dareemayo inaan ka gudubnay halkaan maraynay. Maantana dhalinyaro dambe inaysan tahriibi doonin haddii 4G ay heleen, waayo dhalinyaradii tahriibtay baa naftii nooga qabtay internet xilli kasta ay ku jiraan oo fudud. Annaguna qayb baan ka noqon doonaa haddii aan layno. Ugu dambayn waxaan ka codsanayaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland, wasiirka warfaafinta, wasiirka ganacsiga in shirkadaha noocan oo kale ah la garab qabto, la caawiyo, la garab istaago ilaa ay gaarayaan himladooda. Waxay soo kordhinayaan dhaqaale dalka.
Subxaanahu ilaahow xamdigu nagu sax weeyaane. Subxaanahu ilaahow xamdigu nagu sax weeyaane. Sadka nolosha adiga baxshiyo saami qaybsigae. Salaadaha adanagu amriyo inaan sujuudnaaye. Sunnihiisa adiga nafare subanow nabiye. Sunnihiisa adiga ka dhigaysa salligiisa adiga nafaray subanow nabiye. Sunnihiisa adiga ka dhigay seedka noo furan. Sabuuriyo injiiliyo furqaansada radi diinta.
Samaawiga adaa soo dejoo sababay keenkoode, sawdkaaga adiga ka dhigay samaciyo yeele. Waxba aragtiyay ilaasi kale waxaan ku seeteeyey subxaanow. Samawada Somtelay nafluhu waa ku saaciidiye, saxaliyo mariiq kuma heliyo saaqid nafaahe. Sarmaseegto shaqadada iyo sayrayu geline sunnihii Rasuul Maxamed iyo samaha kalmayso. Sunnihii Rasuul Maxamed iyo samaha kalmayso. Samiir iyo sarrig yeelo iyo sugiis Ilaahaye, waa loo si tiriyaa mushtari siriina wow gaare. Sabuulkiiyo dadaalkaad gashaad saamigeed heliye. Haddaan soo dhowayntii iyo dulmaray arar sugaanta Somtel iyo waxqabadkeeda yaan salfideelgeli.
Xiray sancaada satellite-ka lagu xiray, waan sugaynaa sacaaba loo tumoy u shaqaala lasaaya daawado aqoon loogu soo xulahage Somtelma wax lala sima jiraye u shaqaale lasaaya daawado aqoon loogu soo xulahage Somtelma wax lala sima jiraye.
Hay-ad, maxaan ku dhahaa, company aada iyo aad markaan u dadaalaya noo keenay aalado casri ah. Waxyaalihii aan kama sheekeyn karo hadda laga sheekeeyey, laakiin aniga waxaa aada ii taabatay waa hay-adda, waa kambaniga ugu horeeya, sorry, hay-ad kambaniga ugu horeeya ee intaas oo gabdhood, 65 gabdhood shaqaalaysiiyey. Gabdhahaas oo ka mid ah departmentyaasha ugu waaweyn, HR departmentiga gabdhaha ugu horeeya ayaa ka mid ah oo madax ah, adminka, logistica, general security-ga, engineeringa. Run ahaantii waxaa la yidhahdaa gabdhaha engineering kuma jiraan, laakiin hadda waxaan idiin haynaa gabdhihii inay ka baxeen meeshii aad ka ogeydeen, ay marayaan meelo sare. 65-taa qof oo gabdho ah, markii aan u fiiriyo barnaamijkii ay sheegayeen madaxda Somtel, waxaa ku jiray 600 oo qof inay shaqaalaysiiyeen. Markaan 65 helay, waxaan qabaa inaan helayno nextna ilaa 200. Rajo fiican baan ka qabnaa. Marka arrintii gabdhaha ayaan aada iyo aada ugu soo dhaweynayaa. Gabdhuhuna waa 70% ama 67% dadka hadla ama lala hadlo. Marka inay ka helaan kaalintaas aad baan ugu faraxsanaa, ama lala soo hadlo taleefonkana inta ugu badan ayaga lagu kharash gareeyo, ama ayagu kharash gareeyo, ama hooyo ha ahaato ama gabar ha ahaato ama ha ahaato marwo, yacni inta hadlaysa gabdhaha u badan inaysan shaqo ka helinin waa waxaan macquul ahayn. Marka arrintaas waxaan leeyahay aada iyo aad waan ugu hambalyeynayaa Somtel. Midda labaad, waxaan aada iyo aad ugu faraxsanahay adeegyada tirada badan ay noo keeneen iyo in ay maaragtay waxyaalo badan oo casri ahna ay maaragtay hadda diyaar leeyihiin, kuwana ay bilaabeen. Waxaan kaloo odhanayaa dadka competition badan baa imaanaya. Annaga faa'iiday noogu jirtaa inay kambaniyada soo bataan shacabka, sababtoo ah waa loo raqiisayaa teleefanadii. Soomaaliyana run ahaantii waxaan aada ugu hambalyeynayaa kambaniyada ka howlgala xagga communicationka, sababtoo ah adduun weynaha qaar baanu dunida saddexaad iyo dunida hormartay ee la dhaho Yurub ama Maraykan aan kaga horeynaa teleefanada. Runta marka laga hadlo, markaad hal mil ka
Daana dadka waxbay u qabanaysaa dantooda ah. Arrintaa shirkadda iyo waxqabadka kale oo dadka mutacalimiinta inta badan ka faa'iidaysanayaan. Wixii la sheegaya halkaa waxaan ka garanayaa telefoonka oo la dirayo marna la dhegaysanayo, laakiin imaalkii iyo waxyaalihii kaloo lagu dardarayey dee intiina waa axbaratay baa arrintaa ka faa'iidaysanaysa oo waan arkaya waa u sabcinaysaan. Aad baa ugu faraxsantihiin. Annaguna raallaanu idinka nahay inaad heshaan wax aad ku shaqaysaan oo dantiinna aad ku fushataan. Shirkadda waa intaa, waa soo dhawaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, waana u mahad celinaynaa ciddii dalka maal gashanaysa, ummadda wax u qabanaysa. Qodobka labaad waxa weeyaan rabaa inaan halka ka tilmaamo, waxbaa isbedelay Ilaahay amarkiis.
Waxaan ogaa halkan dadka dhaqanka iyaga oo xaflad ama shir ama mujtamac meel isugu yimi, markii ummadda la salaamayana salaamta iyaga loo hormariyo, markii xafladda la xirayana iyagu xidhaan. Waxaa la yidhi haddii lagu sheelo waa la issheelaa. Raggii libaaxyada aha markay dhulka ka tageen waxaanu ku harnay niman wadaada ah oo iska dhib yar oo markii wax dhacaan loo qayliyo oo la yidhahdo isimadii maye, weli hadda dagaal baa dhacay ehliya. Waxaan maqlayaa meel walba waxaa ka yeeraysaa isimadii maye, cid kaleoo loo yeerayo maqli mayo. Laba dowladood baa isdhex maray, isdhinac mara. Midi waa midda barlamaaniga oo aynu naqaan, midna waa midda dhaqanka. Isma diidana, dowladaha anagu ma diidanin, faa'iiday leeyihiin, mucaaradna kuma nihin, laakiin way isbedelaan. Wasiirada qaar baa bil shaqeeya, qaar baa sanad shaqeeya, madaxda kalena wakti bay leedahay. Dhaqanku dhimasho buu isku bedelaa.
Soo dhoweyn waxaan jeclahay inaan soo dhoweeyo shirkadda Dahabshiil oo caawa xafladdan runtii qaayaha iyo qiimaha leh aynu isugu nimi, rabta inay ku daahfurto Somtel iyo eDahab. Labadan adeegoo run ahaantii labaduba ay yihiin laba adeegoo aada loogu baahnaa, Puntland looga baahnaa, laakiin shirkadda si guud ay horay dalka ay u joogtay. Waan soo dhoweynayaa shirkadda. Waxaan leeyahay soo fidinta aada soo fidiseen ganacsigiinna, idinkoo awalba dalka ka ganacsan jiray ama Soomaaliyaba ka ganacsan jiray, aada iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa. Runtii waan dhiiri gelinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba. Waa laga yaabaa nin waliba buqcad buu degan yahay, laakiin dalka lamana kala lahaa, ganacsiguna waa xor. Qof kasta iyo shirkad kasta meeshay joogtaba inay soo fidsato oo meesha ay u arkaan inay ku jirto faa'iida inay yimaadaan oo dadkii wax u qabtaan. Waxaad la socotaan dowladda Puntland, madaxweyne Cabdiweli horeyba inuu yidhi waa u furannahay ganacsiga, we open for business. Waxaad moodaa tii iyadoo laga duulayo in shirkaddu maanta iyadoo horey uga shaqaynaysay, laakiin ay ku soo kordhisay adeegyadan cusub ee runtii ummadda qof yar iyo qof weynba runtii loo baahnaa inay maanta kusoo kordhisa Puntlandna, aada iyo aad baan uu soo dhaweynayna. Xoogaa markii telefoonka aad ka sheekaynayseen, shirkaddu runtii ka sheekaynaysay, yacni telefoonka waxay inooga dhigtay ama uuba yahay runtii shay galay iminka inuu ka mid yahay daruuriyaadka, waxa naftu ay u baahan tahay marnaba aan laga maarmayn. Waxaanse yar dareemayey maray sii sharxayeen inaad moodo inay shirkadaha telefoonada dhammaan iyo hooyooyinka in la isku dirayo, de waxay soo qaadeen un gabdhihii yacni keliya in adeegii iyo waxyaabaha, laakiin waxaan dareemayaa shirkaddu dhinaca kale ay tacwiid ka bixisado 65 qof oo ka mid a 600 ee shirkadda muxuu ahaa Dahabshiil Group ay shaqaalaysiisay, 65 ka midi waa dumar. Waxaad moodaa inay aada u danaynayaan caawinta ay caawinayaan faamiliyada, iyagoo ilaalinaya dhaqanka, I mean gender balance, isu dheelitirka ay isu dheelitirayaan ragga iyo dumarka shaqada. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan halkan ka maqlayay gabdho injineer ah. Runtii waa markii ugu horreysay aan hadda ku maqlay in dhoweyd gabadh injineerada.
Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkii. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkii. Tuulayo magaalaba Somtel way ka tisqaadee.
Iyo magaalada.